Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona ku baaqay in dagaaladaasi loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyay. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu soo hadal qaaday fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo saameeyey bulshadii ku dhaqneed magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Haashim Malaaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah guddiga beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, ayaa sheegay inta ay guddiga ka mid ahaayeen in ay diyaariyeen sharciga kalluumeysiga, islamarkaana ay ansixiyeen. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha dalka inta badan uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, islamarkaana dowladda looga baahan yahay in ay dardargeliso shuruucda u degsan beeraha, xoolaha iyo kheyraadka badda.
Runtii intaan guddigan joognay sharciga kalluumaysigan soo diyaarinay, waana ansixinay, maantana waa dhaqangal, madaxweynahana wuu saxiix. Waxaa kaloo aan diyaarinay sharciga xoolaha oo hadda gabagaba codayn keliya u dhiman tahay, oo maalintii la codayn lahaa arrimahan siyaasadda ay naga soo guda galeen. Waxyaabo fara badan oo dabagal ah oo wasaaradahaas qaabilsanaana waana sameynay. Waxaa jirto marka aad u fiiriso xukuumadda miisaaniyaddeeda inta ugu badan waxay ku bixisaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga ku bixisaa, laakiin wasaaradaha aan kuu sheegay miisaaniyadooda waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan nus milyan saa uga badnayn. Sidaas darteed waxqabadkooda wax soo waana halka dhaqaalaha dalka laga taakuli lahaa. Waxaa u malaysaa si inuu curyaamisi karto, waa garan kartaa qof aan dhaqaalana loo dhiibin, mushaar ka badan aan la siin, mushaarkiina uusan helayn, waxqabadkiisa hor ku qaban kartaa. Laakiin way ka dadaaleen, shirar fara badan bay qabteen, howlo badan bay qabteen. Maanta xoolaha waxaa la dhihi karaa waa tirada ugu badneed ee dalka ka dhooftay Africa ka dhooftay inay noqdeen sanadkii lasoo dhaafay 2015-kii. Marka waa garan kartaa iyadoo aan dowladii maareynayn, private sectorkii, dowladdii, macjaradii, wixii intay isu tagaan heerkaasi inaysa gaarsiiyaan, waxaad u malayn lahayd miisaaniyadda loogu talagalay haddii la siin lahaa.
Mar uu waraysi siinayay xildhibaanka telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay dagaalada ka socda Hiiraan, isagoo baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Beledweyne. Sidoo kale soo hadal qaaday fatahaadka uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waxaan rajaynayaa, ugu baaqayaa, aan leeyahay war abtayaal, adeere, ilma adeerayaal, arrintaasi wax cunto maysa marxaladda hadda la jooga maahan. Dagaalkaasi hala joojiyo. Wax aad isku haysataan ma laha, wiil baa idinka dhimanaya, dhaqaala idinka lumaya. Maanta maalin aad ka tabar darantihiin idinkoona xoolo haynin, wiilna haynin, ayaa dar alla ku heshiin doontaan idinkoo cidna idin heshiisin. Marka waxaa fiican intaad waxaysataan wiilkiina nabad idin yahay inaad dagaalka joojisaan. Arrinkaasna waxaa idinka codsanaya inaad iga aqbashaan. Waxaa jira dhibaatooyin ka dhalan kara. Hadda waxaa waaye hadda biyihii waa yaraan karaan, wayna sii socdaan, laakiin problemka imaadaan waxay tahay badda hadda soo baxay maxaa ka imaan doona? Already waxaa bilowda shuban biyood oy dadku ku dhammaanayaan. Waxaa imaan kale cudurro kale, waayo musqulihii iyo biyihii la cabeeyey waa isku darsoomeen. Waxaa kaloo imaan karta beeraleydii dalagyadooda oo dhan waa go'een, oo maanta waxa weye wax u fiyow ma jirto. Inta ay soo kabanayaan oo nolol ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in lagu taakuleeyo qalabkii beeraha, beerahooda in loo falo, in qalabkii beeraha lagu taakuleeyo, abuurkooda lagu taakuleeyo. Dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo maanta dhaqaale haysata ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay arrintaasi masiibo Ilaahay ka dulqaado waaye. Arrinkaasi ha loo gurmado. Annagana mar walba inaan u taagannahay. Hadda golo wasiiraa jira xubno ka mid a, annagana waxaa weye meel walbaan garaacnaa. Arrintaasna waa u taagnaanaynaa ilaa ay ka dhammaato masiibadaas, insha Allah.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.